Jazaahu Allahu khayr aljaza. Waxay ku saabsaneed hijradii rasuulkeena iyo bictadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Diintan dhib badana loo soo maray sidaad ka warqabtaan. Marka dhibaatadii ay kufaarul Quraysh iyo ay u geysteen xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaan waxyar ka taabanaynaa, iyo bicthadu sida diintu ay ku soo bilaabatay. Bada'a diinu qariiban wasayacuudu qariiban faduuba lilqurabaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sida aad ka wada warqabtaan, xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo kala qaybiyaa nabiga yani bictadii, saaridii lasoo saaro, risaalada loo soo dhiibay, iyo wixii ka horreeyey. Wixii ka horreeyey xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam ee laga arki jiray ee khawaariqulcaadaha ee ka sidii la aqoon jiray ka sarreeya waxaa la yidhaahdaa irhaasada la yidhaahdaa. Wixii ka dambeeyana mucjiza la yidhaahdaa. Xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam god la yidhaahdaa jabal weyn oo Qaarul Xira la yidhaahdaa ayuu ku cibaadaysan jiray. Markii uu soo barbaaray, asigoo ku jira halkaas ayaa waxaa ugu yimiday Say Jibriil, waa ceejiyey suuraddan la yidhaahdaa Iqra, iqra bismi rabbika. Halkaasaa looga bilaabay. Maa ana biqaari inuu yidhi, magac maaragtay qur-aanka akhri markii la yidhi, aniga waxba ma akhriyo yidhi. Marka waa la ceejiyey suuraddaas ayaa aad iyo aad asigoo argagaxsan oo dhididaaya oo wuxuusan arki jirin arkay ayuu wuxuu ku laabtay gurigiisa. Laakiin waxaa uga horraysay mustashaarkii, la taliyihiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiija bintu Khuwayla zawjadiisii aheed ayaa halkaas uga horraysay. Waxaa ku soo degtay halkaas: yaa ayuha almuzammilu qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fadahir warijza faajur. Suuraddaas oo amraysa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u istaago diinta. Yaa ayuha almuzamilu, midka isduuduubayo, qum istaag, faandir dig, warabbaka fakabir wa hiyaabaka fadahir. Halkaas ayay ka soo bilaabatay, Qaaru Xira ayay ka soo bilaabatay risaalada calayhi salaatu wasalaam. Markii uu soo daahirsaday bannaanka uu keenay, dhibaato weyn gaaladii ayaa u geysatay. Muslimiinta waxaa ugu horreeyo rumeeya waxay ahaayeen carruurta, waxaa ugu horreeyay Cali bnu Abi Daalib, xaas maaragtay haweenkana waxaa ugu horreeyay Khadiija bintu Khuwayla zawjadiisii. Nin rumeeyey risaalada muxamediyadana waxaa ugu horreeyay Abubakar Sidiiq. Marka markii risaalada uu soo bannaan dhigay, dhibaato badana loo geystay. Sida aad ka warqabtaanna waa hijrooda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hijradaas uu hijroonayo waxaa ka horreeya nabiga in la dilay gaaladu ay go'aansadeen. Hijrooyinku waa badnaayeen. Hijra ila alxabasha, dhulkan Xabasha loo soo hijrooday. Laakiin hijro markii la idlaaqaayo waxay ku dhacaysaa haajiridda xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam min Maka ila almadiinati almunawara, magaalada Madiina uu soo haajiray. Daarunadwa guri la yidhaha ayay kufaaru Quraysh ku tashadeen, ku kulmeen, go'aanay qaateen. Go'aankeedu wuxuu noqday 100 wiil aan isu keenno oo hal mara seefta ku kulmisa ninkan Muxameda ee dhibaatada nagu haayo, si looga badbaado qoladan asiga uu ka dhashay oo laga baqi jiray inay maaragtay hal qof haddii uu dilo, halkii qof ayakuna ay soo dilaan, 10 hadday disho waa soo dilaayaan. Laakiin 100 wiil, 100kaas wiil ayaa la diyaariyey Daarunadwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaas loo tashanaayay meelow jiiftay. Caliyubna Abi Daalib ayaa booskiisa jiiftoo yidhi: rasuulka Allow, meesha ka bax, waa lagugu dilayaa, aniga booskaaga aan jiifto, aniga ha lay dilo. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Qofka iimaankaasi leh ee dhahaaya aniga ha lay dile adigu fako, maanta waa yar yahay. Maxabadaas Allahna siiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar allaala markii uu meesha guriga uu ka soo tallaabsaday, qoladii waardiyeeye la yidhi miyow bixinay ee hal mar maaragtay seefta ku wada kulmiya, ayuu soo dul istaagay. Suddan wa min khalfihim suddan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Carrow soo qaaday, madaxuu mid walbaba uga shubay. Markuu soo marayo waa soo tilaabsay, madaxu uga taag, waa ka soo gud. Waagu hadduu bari yidhahdeen haya shaqadaan ka qabsan. Haddii la fiiriyo Cali ibn Abi Daalib baa meesha fadhiya. War maxaad aheedeen oo adigu maxaad hadda ku qabanaysa? Aawa Muxamed. Halkaas waxaa uu diyaarahay Abubakar Sidiiq oo laba geela oo aad u caacayilan oo muddo calaf siinaayay si uu rasuulku iyo asigu ay uga dhex baxaan dhibaatadan diyaarinayay. Labadii geelaheed meel kale loogu diyaariyey, way soo baxeen magaalada Maka god ku dhow oo Qaaru Thawr la yidhaahdaa. Kii hore risaalada kula soo degtay Qaarul Xirow ahaa, kan Qaaru Thawra la yidhaahdaa. Qaaru Thawrkaasuu yimiday.
Godkiiyuu galay. Markuu godka galay, mucjizooyin waaweynaa ka dhacay, maxabo la yaab lahaa ka dhacday. Mucjizooyinka godkaas ka dhacay waxaa ka mid ahay amara Allaahu xamaamatayni waxshiyatayni fabaadatan fowqa alqaari. Laba qooley ayaa Ilaahay amray, mid kastoo ka miduhu horta waxaa ka horreeyey Allahu amara alcankabuut, wuxuu Alla amray baasha la yidhaha caaro caaro, fanasaja fowqa alqaari, godka dushiisa ayuu xuub caaro ku samaystay. Wakadalika amara Allahu xamaamatayni waxshiyatayni fabaadataa fowqa alqaar. Laba shimbiro qooley haddana la amray, isla markii caarada dusheeda waxay aqal yar ka samaysteen, cawskii yaro ukumada ay dhiga jireen, fabaadataa fowqahu, godkii dushiisa ayaaba ukunu saaran tahay. Waxyaabaha lagu badbaadinayay ka mid tahay, laanna godkaana waa god yaroo hoos u jeeda, xolxol ma ahan, sidaas u jeedaa. Sayid Abubakar wuxuu yidhi low nadara axaduhum ilaa taxta rijlayhi, haddii qof ayaka ka midoo gaaladan oo lugihiisa hoostooda fiiri lahay, waana arki lahayo. Marka godkii si aan laysu yidhaahdahay war balaayadan waa maxay, god oo caaro caaro iyo ukun iyo ay kor kuga samaysan tahay, yaa aaminaya haddaa qofu galay? Ma la aaminayo. Mucjizadaas ayaa meesha ka dhacday. Abubakaraa godkii ku hormaray marka hore, godkii markuu galay maradiisuu jarjaray, dhulku dhul abeesooleyho masoos badana u ahaa, halkaas ayuu god kasta wuxuu geliyey mara uu ku jaray, hal meelaa soo hartay, marana waa u waayey oo ku gooyey, suulkiisa ayuu ku riixa u geliyey. Nabigana wuxuu yidhi maadaama muddo la socday la dhafarsanaay, cajarkayga ku jiifo wuri, cajarkiisuu ku jiifay, masaa qaniinay, marka suulkii ka qaniinay. Bal fiiri maxabada, wuxuu isleeyahay rasuulku iyow kicin inta qaylqayliso amba rafato, rasuulka hurdada ka kacaa wax kasta kala daran. Sayidina Abubakar waa adkaystay, ilin ayaa ka timiday. Ilintu labay u qaybsantaa, hadday ku timaado xanuun iyo alam ku timaado waa kulushaha, dab waaye, hadday maxabo iyo farax ku timaadana waa qabowdahay. Marka ilintiioo kulaylahaa dhafoorka nabiga ku dhacda salawaatu ullahi wasalaamu calayh. War Abubakarow, maxaa ku asiibay? Waa lay qaniinay oo wuri, lugtaana layga qaniinay. Famasaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suulkiiuu ka masaxay, fa kaanat axsana rijlayhi, labadiisa lugootan ugu fiicanayba noqotaba, sida caynu Qataadoo kale. Caynu Qataada, ishi Qataada, Qataada binu Nubcaan markii jihaadkii uu galay halkaas looga dhuftay filgin, ishaan yar goonkaanu isla fuqeen, gabar yarow qabay Qataada waa u yimid rasuul, nin odayana waa ahaa. Rasuulku Allah wuxuu yidhi gabar yaran aniga aan qabay, gabadhii yaroo aan qabay markii hore odaynimo igu nacaysay, oday ilaa haddana qofu ma rabtee ishaan si yeelowgu. Nabigu wuxuu yidhi ikhtar waaxidan min ithnayn, laba un kala dooro, ima dunya wa ima alaakhira, amba adduunyo qaado amba aakhira qaado. Humaa macan yaa rasuul Allah, labadaba waa isku rabaa, nin adduunya waa ah, nin aakhirana waa ah. Raganimadu ciyaar ciyaar ma